Saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyinba, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay tahay in halkan maanta idin hor imaado oo idinka warramo socdaal dhowaan aan ku tagnay waddanka Imaaraadka, aniga iyo wafdiga halkan ila fadhiya. Waxaan doonaya warbixinteeda inaan ka dhigo su'aale iyo jawaabo. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, waxaa dhowaan aan ku tagtay socdaal waddanka Imaaraadka idinkoo wafdiya, imisa ahaydeen? Wafdi wuxuu ka koobnaa toddoba qof, afar wasiir oo ka koobnaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka maalgashiga. Waxaana weheliyey maareeyaha dekedda iyo maareeyaha free zone-ka iyo Ifraax oo ka socota madaxtooyada. Waxaa kaloo na weheliyey saddex lawyer oo shirkadda la yidhahdo Simmons and Simmons oo arrinkan muddada badan nagala shaqeynaysay ka socday. Su-aasha kale, yaa la kulanteen intii halkaa aad joogteen? Waxaanu la kulnay laba wafdi. Wafdi ka socda dalka Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo wasiiru dowlaha maaliyadda, iyo wafdi kale oo ka socda shirkadda DP World oo ka koobnaa madax iyo lawyer. Kulankaas halkee buu ka dhacay? Kulankaas wuxuu ka dhacay magaalada Dubai. Muxuu ahaa ujeeddada kulanka? Waa maxay ujeeddada ka lahay? Ujeeddada kulanku wuxuu ahaa inaanu ka hadalno kala saxeexana laba heshiis. Maxay kala ahaayeen labada heshiis? Waxay kala ahaayeen heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan wada lahaanshaha shirkadda dekedda DP World Berbera la yidhaahdo oo ay ku bahoobeen Somaliland, Ethiopia iyo shirkadda DP World. Ka labaadna wuxuu ahaa heshiis isagu laba geesooda oo ku saabsanaa aagga xorta ah ama free zone-ka oo ay kala saxeexdeen ama wada galeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waa labada heshiis weeye. Haddaan waxaa markaan ka taataabto heshiiska hore ee saddex geesoodka oo isweydiiyo su-aasha, sideebaa loo kala leeyahay saamiga shirkadda innaga iyo Itoobiya iyo DP World inaga dhexaysa? Waxaa loo kala leeyahay saamiga shirkaddaas sidan: 51% waxaa leh shirkadda DP World, 30% Somaliland, 19% Ethiopia, dalka Ethiopia. Haddii markii hore aanu ahayn DP World iyo Somaliland, maxaynu uga baahannahay Ethiopia? Ethiopia waxaynu uga baahannahay laba shay. Mid waxa weye waa maalgashi, midna waxa weye waa macmiil weeye. Xagga maalgashiga, waxay Ethiopia maalgashanaysa saamiga wixii kaga soo hagaaga maalgashigii guud ee ku baxayay fidinta iyo ballaarinta dekedda oo ahaa 142 milyan. Taa macnaheedu waxa weye waxay maalgashanayaan qadar gaaraya qiyaastii ilaa 80 milyan oo dollar. Maxaynu macmiilkooda uga baahanay marka? Waxaynu uga baahanay waqtigan xaadirka innaka Ethiopia ganacsi bay naga dhexeeya. Ganacsigaas dhinaca keliya ayuu ka socda sida badan. Wax badan baynu ka soo iibsanaa oo xoolaha iyo qaadka iyo sibirka iyo khudradda intaaba isugu jira. Innaka wax yar bay naga taga. Marka adeeg baynu ayaynu weydaarsanaynaa badeecadaha inooga yimaada Ethiopia. Marka sidii aynu u dheeli tiri lahayn ganacsiga labadeena inaga dhexeeya ayaynu u baahanayna adeeg baynu ka weydiino. Ethiopia miyay dekedda inala maamulaysa? Maya. Dekedda waxaa maamulaysa shirkadda maamulaysa, iyo shirkadda saami bay ku leeyihiin, boardkana xubnay ku leeyihiin, laakiin maamul inala maamuli mayso. Sidee buu saameynayaa Badeecadda inka layna soo mariya ee amba ku socota amba ka timaada Etoobiya, xiriirka wada shaqeyneed ee iminka ay leeyihiin Jabuuti miyuu Jabuuti saameynaya? Maya, saameyn maayo. Horta dhismaha iyo ballaarinta dekedda laftigeedu waxay qaadanaysaa waqti ilaa 24 bilood bay qaadanaysaa ama 2 sannadood. Dhinaca kale, dhaqaalaha iyo dadka Etoobiya waxay ku korayaan xawli aad iyo aad u sarreeya. Daraasad yar aanu sameynay 25-ka sano soo socda, bal populationka Etoobiya iyo labada kale ee labada dale kale ee aan lahayn badda, Uganda iyo South Sudan, wuxuu noqon doono. Maanta Etoobiya populationkeedu ilaa 100 milyan weeye, in yar buu kor u dhaafay, laakiin 25 sano ka bacdi saddexdaa wadan marka la isku daro populationkoodu wuxuu gaari doonaa 322 milyan. Dhaqaalahooduna guud ahaan wuxuu noqon doonaa ilaa 640 bilyan. Labada qodob oo keliya haddaad eegto, dekeday u baahnaan doonaan way ka badnaan doonaan ta Jabuuti iyo ta Berbere iyo ta Casab iyo maxay inta Port Sudan inta imika hadday jirtaba, waxay u baahnaan doonaan ilaa 10 bay u baahnaan doonaan dekedood. Marka dekedeennu trafficga soo maraya ee Etoobiya ka imanaya.